Raxmaan raxiim. Og salaama, Ramadaan kariim. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Micnaheedana waxaa waaye, dadkaaga sheekooyinka u sheeg, waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan, wax ku gartaan. Marka caawa waxaan rabaa inaan sheeko kuu sheego. Xamar iyaan wiil aan qaraabanahay, isagoo xaajiye khamsiin waddada Sanca ka degato ku wata, iyo islaan waayeela uu ku dhuftay, islaan adiga kontomeeyaa. Islaanta halkaas intay ka jabtay. Xaajiyadii loo saaray oo la cararay, wuxuu geeyey isbitaalka Keesanay. Iridda isbitaalka marka waxaa laga qaadaa 900,000. 900-kii uu dhiibay, islaantii uu gudihii geliyey, wuu soo cararay. Aabbahay wuxuu ugu yimid xaafadda, wuxuu yidhi: "Adeer, islaan waayeelaan baabuur ku dhuftay, waana la cararay, isbitaalaana geeyey." Islaantii yaa la raaraadiyey, faamilkeedii yaa lasoo helay, niman waaweyn iyada dhashay oo awowyaala is adiyo reerihii waa is aqoonsadeen, waa la isballansaday. Galabaa marka adeeraday iyo oday afkooga iyo aabbahay iyo gurigeena isugu yimaadeen. Marka waxaa loo socdaa in loo tago reerkii. Anigana meeshaan joogo waxaan idhi: "Aabbo, waa idin raaca." Waan raacay. Xaafad waxaan tagnay Muqdisho ka mid ah, cambuulo iyo bun iyo adduunaa la sameeyey, wixii la cuncunay. Reerkii loo tegay nin ka midoo odaya shiiqa istaagay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, sheekaan idiin sheega," yidhi. Wuxuu yidhi: "Beriyaa miyiga iyadoo la joogo," yidhi, "nin iyo islaantiisa hal habeen indho beeleen, indhihii ka dhaceen. Wiilna wuu u joogaa, neef dibyana wuu u joogaa." Bes wiilkii u yeereen, waxay dhaheen: "Nin masiibaana qabsato, waad ujeedaaye, dibigaan intaad qaadad suuqa geey, noo soo iibi, wax aan afar faataxa la soconne ha noo soo siin." Wiilka wiil baariyo ahaa, neefkii uu wada suuqii uu geeyey. Qolihii suuqa dhaheen: "War dib fiican oo wadataa, meeqa ay siinaysiin?" Milyan. Maxaa ku daraysiin? 200. Maxaad ku daraysiin? 50 dalaala. Maxaad ku daraysiin? Asaga marka wuxuu rabaa qof tidhaahdo: "Afar faataxaan kuugu daraynaa," ilaan odaygaa wuxuu soo yidhi: "Waxaan afar faataxa la socon ha noo soo siin." Adi qof kasta markuu weydiiyey, la yidhaahdo lacag loo sheegay, wax afar faataxa dhaha markuu waayey, suuqii lagu kala tegay. Maqribka marka la gaaray, suuqa laga kala tegay, asigii neefkiisu kala soo noqoye. Meel dhexoo gurigii iyo suuqii intuu dhexeeda asagoo soo maraayo, iyaa nin dameer qoryo ku wato ka hor yimid. Markaasuu yidhi: "Adeer, aan kuu duceeye, dibigaan isiiye." Markaasuu yidhi: "Adeerow, haddaan ku siiye, maxaa isiinee?" Wuxuu yidhi: "Dameerkan qoryaha ii saaran iyaan ku siinaa." Markaasuu yidhi: "Maxaa iigu daree?" Wuxuu yidhi: "Adeerow, afar faataxaan kuugu daraa." Wiilkii jaa waxa u xasuustaa ballanta aabba, soo maaha? Wuxuu yidhi: "Isii." Waa hala yaroo qoryaho hal shood intaas la eg. Qoryihuu soo qaatay, afartii faatixana waa loo soo akhriyay. Islaantii oday soo meesha uga tega maanta ku gaajoodeen uu soo galo gurigii. Qoryihii markuu daadiy, odagii maqlay: "Maxaa maad timid?" "Haa abu," wuxuu yidhi, "maanta qadiyad xunaa dhacday oo suuqii dhan markaan si kasta yeelo wix layga gada waayo, qof kasta aynan lacag uunu sheegayso oo qof afar faatax iigu darta aan la ahay, iyaa markaan soo socday," uu yidhi, "nin dameer qoryo ku sita iyiri," yidhi, "niihow, isii dibigaan." "Maxaa isiine qoryahan? Maxaad iigu daree?" "Afar faataxo waana ka soo qaatay." Odaygu wuxuu yidhi: "Waad ducaysan tahaye, meeshaad nooga tagteen weli fadhinaa, bal shaah iyo wax noo kari." Qoryihii oo hadda keeno inta dab ka shiday oo intuu jalmadii soo biyey islahaayaa, odagii dabkii usoo dhawaaday. Qaaci qoryihii ka soo baxaa, odagii indhihii ka galeen, aragyaa usoo noqday. Waa carari, islaantii soo qabtay, waa loo qaaciyay, ayadina fag indhiyaa u furmeen. Arhala danshaa ka dhacday, dabkii waa la dansaday. Subaxii tabeelay dhejisteen, waxay dhaheen: "Yaa indhala oo indha loo fura?" Aniga xaa bixine 10 geela kaale. Waa u qaaciyaan, indhiyaa furmaan, waa u qaaciyaan, waa furmaan. Wuxuu yidhi marka: "Niman yahow," ciddii magacooda inta sheegay, "reer hebelow, annagu maanta xoole idinkama rabnee, afar faatax islaantaas noogu mara, waxaad xoole sidaana la noqda." Aabbahay iyo awowgay iyo odayaashii inta farxaddii ka badbadatay ay malaha kal iyo laabku faataxa u akhriyeen. Adigu waxaan bil dhammayn, islaantiioo ordayso aabbahay dukaanka ugu timid. Waxaana laga dhaadhacsiin jiray marka islaamaha markay duqoobaan, hadday jabaan ma kabmaan, kaa orod badan islaanta. Marka meeshaan u socda waxay tahay.
Markaad u noqoto yaqiin oo ilaan afarta faatixo laguu sheegaa maa in Qur-aanka la akhrinayo. Yacni wax kasta marka Ilaahay dartiisa loo celiyo oo Ilaahay dartiisa wax loo sameeyo, murugada iyo problemka iyo dhibaatadoo dhan way dhammaanaya. Marka saan dhibta uga baxno, kan dhibka qabana afar faatixa loo maro, isagana si niyada afarta faatixa u qaato. Waa mahadsantihiin.